Deeqa Cismaan Ibraahim, Deeqa Cismaan Ibraahim, Deeqa Cismaan Ibraahim. Fartuun Abuukar Aadan, Fartuun Abuukar Aadan.
Waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo tirada guud aa sanadkan Ilaahayna waafajiyey inaan ciidsiino. Waxaa waaye 1498 caruur oo iskugu jirta agoon iyo danyar oo ah wiilal iyo gabdho. 812 gabar iyo waxay naqatay 686 wiil, halka 607 ka mid ah tiradaasi ay yihiin caruur agoon ah, iyo 891na waxaa waaye caruur danyar ah. Dadka criteriyada ama sida aan kusoo xulanay waxaa laga soo qoray kaamamka magaalada Muqdisho nawaaxigeeda ku yaalo iyo sidoo kale degmooyinka dhan oo maxaa la dhahaa dadka barakacayaasha degan iyo dadka danyarta oo degmo walba degan sambalaa kasoo qoranay intii aa gaari karno. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadnaqo ololaha ciidsiinta caruurta danyarta agoonta Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu faraxsanahay ololaha ciidsiinta dartiis maanta in 1498 cunug farxadooda aa ka wada shaqeynay. Adinkana waa idinka mahadcelinaasaa waqtiga nooga ilaaliseen.
Ciidsiinta carruurta agoonta iyo danta yar aynu ku kulansannahay. Taariikh ahaan wuxuu soo bilowday 2021. Sanadkii ugu horreeyeyna waxaan ciidsiinay tiro carruura oo gaaraysay 142 cunug, halka sanadkii labaad aan ciidsiinay 508 cunug. Sanadkii saddexaad oo sanadkii hore ahaana waxaan ciidsiinay 1013 carruur ah. Ilaahay mahaddiis, sanadkan qorshaha ama taargetka ololaha ciidsiinta wuxuu ahaa in 2000 la ciidsiiyo, laakiin falilahi alxamdu, dadaal soo socday 28-dii maalmood ee ugu dambeysay wuxuu Ilaahay nagu guuleeyey in maanta aynu munaasabadooda taagannahay carruur tiradooda gaarayso 1498 carruur ah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan muxsiniintii kala duwaneyd ee ka qayb qaadatay barnaamijkan.
Waxaan u mahad celinaynaa culummada iyo guddiga masjidka Abu Hurayra oo runtii kaalin mugle ka qaatay arrinkan inuu hirgalo, la dhex maray culummada kale iyo masaajidda kale si ay ugala qayb qaataan arrinkan khayriga ah. Waxaana arrinkan ka qayb qaatay in ka badan 24 masjid oo masaajidda waaweyn ee magaalada Muqdisho ka mid ah, sida masaajidka Cali Jimcaale, Masjid Saxaaba, Masjidu Umulmu'miniina Caaisha, Masjid Ra'uuf iyo masaajid fara badan. Waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee habeen iyo maalin u soo jeeday in ay ka farxiyaan carruurta ee ololaha ciidsiinta carruurta danyarta iyo agoonta ka tirsan. Dhallinyaradaas oo wakhtigoodii iyo maalkoodii iyo fikirkoodiiba ku bixiyey siday u farxi lahaayeen ubadka walaalahooda Soomaaliyeed ee agoonta iyo danyarta ah. Waxaan dhammaan u mahad celinaynaa dadkii Soomaaliyeed ee muslimiinta ahaa ee codkan uu gaaray ee ajiibay ee maalkooda ku bixiyey in ay farxaan carruurtan Soomaaliyeed ee ka badan 1500 oo cunug. Waxaan leenahay maalkiinna Allah inii barakeeyo, owlaaddiinna Allah inii barakeeyo. Waxaad fuliseen wixii iimaankiinnu ini faraayey, waxaad muujideen walaalnimadii ka dhexaysay dadka muslimiinta ah. Waxaan idin leenahay Allah subxaanahu wa tacaala jannadiisa idinku marti qaado dhammaan cid walba oo wakti ku bixisay, maal ku bixisay. Waxaan u mahad celinaa dhammaan warbaahinta ka qayb qaadatay markuu soo bilowday ilaa maantana u taagan inay tabiyaan oy baahiyaan oo shacabka Soomaaliyeed ay gaarsiiyaan arrinkaas. Waxaan u mahad celinayaa si guud iyo si gaar ah hoggaankii maamulayey ololaha ciidsiinta carruurta danyarta ah oo sabab u noqday inuu guulaysto wixii aan ku haminaynay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaanteen waa guulaysanay, waxaana muujinnay innagoon cid kale ku tiirsanayn inaan ka farxin karno ubad Soomaaliyeed oo baahi ay hayso oo danyaro oo agoommo ah. Farxadda ciiddana ay kala qayb qaadan doonaan kumaanka kun ee Soomaaliyeed ee muslimiinta ah iyagoo faraxsan. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu garansiiyo bulshadeenna Soomaaliyeed in ay khayrka isku kaalmaystaan.
Guryasamo waxay ku keentay Guurdoon oo aad si sahlan uga xulan karto qofkii kugu habboonaa mustaqbalka. Waxaadna Guurdoon kala soo degi kartaa Play Store-ka.